Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka bisha Jumaada Luula sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 1da bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa taariikhdiisa kadib markii qaar ka mida dadweynaha caalamka ay go'aansadeen in ay go'doomiyaan guud ahaan Imaaraadka Carabta oo ay joojiyaan dalxiiskii loo aadayey, safaradii Imaaraadka lagu tegay, badeecada Imaaraadka laga keenay in la iibsado. Waxa uu qaaday dariiqii Israa'iil ay martay oo kale kadib markii lagu eedeeyey xasuuqa ka dhacaya dalka Suudaan. Macluumaad yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa marar kale caawa fiidkii duqaysay gudaha marinka Gaza, iyadoo lagu warramaya duqayntan inay tahay tii shanaad tan iyo intii la gaaray heshiiskii Sharmasheekh lagu go'aansaday in lagu soo afjaro dagaalka marinka Gaza. Sabab yaable oo ay Israa'iil ku sheegtay duqayntan ugu dambeysay iyo Xamaas oo war culus ka soo saartay ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa warbaahinta AFP u sheegay in saddex ka mida meydadkii ugu dambeeyey Xamaas ay usoo gudbisay Israa'iil aysan ahayn meydadkii ay sheegtay inay yihiin ama meydadkii Israa'iil. Sheeko yaable oo arrintaa la xiriirto ayaanu dul istaagi doonaa, iyo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas oo u muuqda inay sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambayso, iyo Turkiga oo war culus ka soo saaray. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: ciidanka Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay si la yaab leh ay iskugu fidinayaan gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ugu tegi doontaa barnaamijka isagoo fidsan. Dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey xasuuqa ka socda dalka Suudaan iyo dhibaatada ay geysteen jabhadda RSF oo ay ku laayeen qaar badan oo ka tirsan dadweynaha reer Suudaan, iyadoo la arkayey maantay ilaa iyo shalay maalmihii lasoo dhaafay dadka reer Suudaan oo qax daran ay soo wajahday iyo sidoo kale xaalad bini aadamnimo oo aada u daran. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in waxa ka socda Suudaan ay tahay macluul aada u daran. Dhinaca kale, dadweynaha reer Suudaan ayaa la arkayay qaarkood iyagoo meydadkooda jidka ay daadsan yihiin, taas oo ay sababtay weerarka kooxaha RSF ee hoos yimaada Imaaraadka Carabta. Mid ka mida muuqaaladii ugu yaabka badnaa waa hooyadan reer Suudaan oo fariin u dirtay dadweynaha caalamka.
وينكم يا مسلمين؟ نحن بنموت بالجوع والله. شوفوا حالنا، ما في اكل، ما في مويه، الاطفال جعانين والناس واقعه في الشوارع. يا عالم، نحن ما طالبين كثير، بس عيشه وسلام. النار ولعت في كل بيت والدم في كل شارع. يا رب وينكم يا مسلمين؟
Sida aad maqlaysaan, hooyadan reer Suudaan waxay aada uga cabanaysaa macluul iyo xaalad bini aadnimo oo aada u daran, iyadoo caruurteeda ay garab taagan yihiin ama ay gadaal taagan yihiin. Ma ahan iyada keliya, laakiin waxa ay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kaalmada ka shaqeeya waxa ay ku waramayaan in Suudaan hadda marka laga soo tegay Gaza ay tahay meesha keliya caalamka ay ka taagan tahay macluusha ugu daran. Wax ku bilowday khilaaf shakhsiyaad iyo kooxa ka dhashay ee hadda u muuqda inay tahay musiibo ku fidaysa dalka Suudaan oo burbur weyn ay gaarsiinayso. Imaaraadka waa dalka keliya ee lagu eedaynaya inuu toos ugu lug leeyahay. Dalka Britain waxaa hadda dacwo lagu soo oogayaa dowladda Ingiriiska oo lagu eedeynaya hubkeeda inuu qayb ka noqday hubka lagu gumaadayo dadka reer Suudaan oo ay isticmaalayso jabhadda RSF. Hubkaas ayaa la sheegay inay soo gaarsiisay Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, maanta waxaa bilowday ololo weyn oo baraha bulshada aada u qabsaday, sida ay warbaahinta Memo Middle East iyo kuwo kale ay qorayaan. Waxaa lagu waramayaa in ay jiraan dhalinyaro ka kala socota dalal kala duwan oo dalalka Muslimiinta ka mid ah oo dhammaan go'aansaday in ay bulshadooda iyo dadkooda ka iibiyaan inaan Imaaraadka fasax loo aadin, ganacsi loo aadin oo la cunoqabateeyo, diyaaradda Imaaraadkana lagu safrin oo aan tigidyadeeda la isticmaalin. Sidoo kale waxaa la go'aansaday wax walba oo badeeco ah oo Imaaraadka ka imanaya inaan la iibsanin si ay u dareento.
Horey waxaa jirtay intii dagaalka Gaza u bilowday shirkada Israa'iil militarigeeda gacansaar la lahaa oo waaweyn, oo ay ka mid tahay Starbucks, ay ka mid tahay McDonald's iyo kuwo kale, ayaa dhammaan la go'doomiyey, waxayna aakhir sababtay in shirkadahaasi qaar badan oo ka mid ah ay sheegeen in khasaaro weyn ay soo gaartay shirkadooda. Qaar badan ayaa la tilmaamay in ay lumiyeen qiyaas lacag ku dhow 7 bilyan oo dollar muddo gaaban gudaheeda intii uu socday dagaalka Gaza Israa'iil ay ku qaaday. Haddaba Imaaraadka waxa caawa uu wajahayaa walwal weyn oo dhaqaalihiisa ayay u muuqataa in loo soo dhigtay, bulshadana ay ku soo jeysatay. Maanta Israa'iil eedayntii lagu haystay oo ahayd in bulshadan ay dhibaataysay, mid la mid ah waxaa wajahaysa Imaaraadka Carabta. Haddii Imaaraadka ganacsiga loo aadayo, fasaxa loo aadayo, holidayga loo aadayo la joojiyo oo kelmadda boycottingka looga dhabeeyo, waxay ku noqonaysaa baa laleeyahay mid saameyn weyn ku yeelato. Imaaraadka gebi ahaanba waa ay diidaysaa oo ay inkiraysaa inay qayb ka tahay dagaalka Gaza, laakiin warbixinada imanaya oo ay ugu dambeysay warbixintii u dambeysay oo ay qortay warbaahinta Middle East Eye, Imaaraadka waxay saldhig ka samaysatay ama hubkeeda ay kusoo daadguraysataa dekada Boosaaso, Puntland, halkaas oo muuqaalo iyo sawiro dhanka satellite-ka ah ay muujinayeen Imaaraadka oo caloosshaqaystayaal ka yimid dalka Colombia keenaysa Boosaaso, kadibna ka rarayso, kadibna Suudaan ay ka dagaalamayaan, taas oo la sheegay in dhibaato weyn dadka reer Suudaan ay ka tahay. Laakiin maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa lagu waramayaa hadda in qareenno ka socda ay aruurinayaan waxa loogu yeeray xasuuqa Suudaan gudaheeda ka dhacay. Waxaa ku lug yeelanaya, bay yidhaahdeen, Imaaraadka, Suudaan militarigeeda Burhani iyo cid walba. Militarigeeda markaan leeyahay waa jabhadda RSF oo uu hogaamiyo Jenaraal Burhani iyo ragga kale ee markaa ku lug leh iyo cid walba oo caddaynta lagu helo. Waxaa sidoo kale eedeyntan qayb ka noqon karo oo Jenaraal Burhani lala soo garab taagi doonaa dad Soomaaliyeed oo madaxa ama saraakiila ama siyaasiyiina oo maanta waxa ka socda Suudaan laga yaabaa berri inay dhibaato ku keento oo la arko iyagoo hortaagan maxkamadda dembiyada dagaalka, oo la sheegay sideedaba inay ka adag tahay dalalka dadkoodu ay tabarta yar yihiin oo ay fududahay in la hor keeno. Dalal qaar madaxdeeda waa la raadinayaa, waa la keeni laaya. Waxaa la xasuustaa muddo intii dagaalka Gaza uu socday gudaheeda in maxkamadda dembiyada dagaalka la hor keenay madaxweynihii hore ee Filibiin. Haddaba waa suurtagal in la arko dad badan oo dagaalka Suudaan dartiisa loo maxkamadaynayo. Waaya saaxiibada qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, xaaladda Gaza iyo Israa'iil aynu u gudubno. Militariga Israa'iil caawa ilaa iyo galabta mar kale waxay dib u bilaabeen duqayntoodii ay ka wadeen gudaha marinka Gaza, iyagoo Israa'iil ay sheegeen, sida warbixintii u dambeysay lagu sheegay, in Xamaas ay burisay heshiiskii Gaza. Laakiin Xamaas gebi ahaanba waxa ay sheegtay inaysan iyada heshiiskii Gaza lagu gaarin xabajoojinta la joojiyey ee shirkii Sharmasheekh go'aaminkii ka soo baxay 20kii qodob inay weli ilaalinayso. Israa'iil waxaa la tilmaamay in ay fulisay hadda weerarkii shanaad wakhti kooban ilaa iyo 10kii Oktoobar bishii hadda dhammaatay. Waa muddo 20 cisho gudaheeda ah, shan weerar ayay Gaza ku qaaday, taas oo ay sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dadka reer Gaza inay tahay jabintii heshiiskii Gaza, iyadoo hadda la diyaarinayo in loo gudbo wejigii labaad ooba hadda doodu ay taagan tahay dowladihii ka qayb qaadan lahaa ciidamada nabad sugidda ee loo diray Gaza. Israa'iil waxaa jirta qodob ay aada uga carootay oo aan warbixinteena xalay ku darnay, in dowlada muslimiina ciidamadooda ay soo dirayaan oo ay ka mid tahay Bakistan, Indonesia, Turkiya iyo kuwo kale, Qatar iyo Imaaraadka iyo Masar. Masar iyo Imaaraadka iyagaa danaynaya, laakiin kooxaha iska caabinta iyagu way rabaan dowladaha Turkiga iyo Pakistan inay ciidamadooda ka mid noqdaan. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa hadda u muuqato inay dardar xoogan ay rabto inay dagaalka Gaza kusoo celiso, iyadoo amar lagu siiyey militariga Israa'iil inay wadaan weerarada marinka Gaza. Laakiin dadka reer Gaza waxay ku jiraan xaalad adag oo ay adag tahay in hadda dagaal kale mar kale ay lugta la galaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay gebi ahaanba sheegtay saddex ka mid a meydadkii la keenay isbuucan ama loo dhiibay Israa'iil ee Xamaas ay keentay, oo ka mid ahaa meydadkii ka maqnaa Israa'iil.
Forensiga ama baaritaanka dhiigga hidisidaha markii ay baareen, waxa ay sheegeen in meydadkii la keenay aysan ahayn kuwii Israa'iil, oo Xamaas ay u keentay Israa'iil meydad aanan sax ahayn ama aysan islahayn ama Yuhuud baan ahayn meydadkan bay leeyihiin. Horey kooxaha iska caabintu waxa ay sheegeen in meydadka Israa'iil ka maqan in la helo inay u baahan tahay in waqti dheer loo helo, khalab in la helo. Israa'iil waxaa lagu eedeeyey inay diidan tahay in maaragtay Turkiya oo injineero iyo khubaro usoo diraysa inay soo gudubto. Weli ururo qaar ka mid a injineerada iyo khubarada dhanka howlahaasi aad ku yaqaana forensiga iyo raadinta iyo baaritaanka wax dhulka laga raadinayo ee Turkiya ka socdo waxaa diidan Israa'iil. Weli waxa ay taagiin xuduudaha. Waxa ay keliya sugayaan baa layidhi in Israa'iil laga dhaadhiciyo inay dadkaasi usoo fasaxdo gudaha. Laakiin waxaa yaab leh, waxaa gudaha hadda ku jira Qaza oo ay Israa'iil soo fasaxday khubaro la sheegay dhanka Masar inay ka socdaan, oo kooxaha iska caabinta laftirkooda cabsi ay ka qabaan, waayo waxaa jiro xiriir weyn oo ka dhexeeyo Israa'iil iyo Masaarida. Dadka arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin waxay ka baqayaan kooxahani jawaasiis in loo soo diro looga dhigo Masaari. Xamaas intii hadda wadahadallada ay socdeen, heshiiskii Sharmasheekh la galay, godadka wax laga baarayay qaar ka mida godadkii waa la arkay. Waxaa ka mid ahaa god la sheegay ilaa saddex god oo kale inuu isku xirayo oo Qaza ku yaala, oo godadkii meydadka lagu hayay ka mida oo la arkay iyagoo wax ka dhex raadinaya. Waxaa sidoo kale dul saaran satellite. Waxaa la leeyahay waxani waxaa lagu raadinayaa godadka ay galaan, godadka ay wax ku kaydiyaan in lasii ogaado. Marka meeshan waxaa jirta howlo badan oo isku dhex jiro, farsamooyin badan ayaa socdo. Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ah miyay rabaan dagaalka gebi ahaanba inuu joogsado? Maya. Waxaana caddeen u ah baa la leeyahay waxay ka soo horjeedaan sabab kasta, sida ay khubarada leeyihiin, oo dagaalkan uu ku dhammaan karo, oo ay ka mid tahay Turkida inay yimaadaan, in meydadka Israa'iil ka maqan loo keeno iyo xaalado kale oo gebi ahaanba fududayn lahaa in dagaalkan gebi ahaanba laga gudbo. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo qodobada la xiriiro, waxaa inoo soo socda ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay si la yaab leh iskugu fidinayaan gudaha Suuriya. Meeshaas macluumaad yaab leh baan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa Xamaas oo soo jeedisay wax Israa'iil ka caraysiiyo oo ay leedahay ma aqbali doona, Xamaasna shuruud ay ka dhigtay. Qodobkan waa qodob xiise leh. Intaynu u gudbin, marka hore aynu ku yara hakana walaalaha qiimiga lahu. Ma rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Kooxaha iska caabinta Gaza waxa ay u soo bandhigeen Israa'iil iyo dhammaan dowladihii qaybta ka ahaa damaanad qaadkii iyo heshiiskii Sharmasheekh in ay jiraan meydad ka maqan Israa'iil oo ku jiro bartamaha yellow line waxa la dhaho, meesha Israa'iil ciidankeeda isku hareereeyeen hadda ku eg yihiin, oo ay dhaheen Xamaas iyo qof reer Falastiina uma soo gudbi karo. Meydadka Israa'iil qaar ka mid a ku jiro ee ha ogolaadaan bay leeyihiin in la baaro oo meeshaas loo galo. Xamaas waxay leedahay annaga raalli baan ka nahay, annagaa ogol inaynu meesha u gudubno oo aan baarno haddii aan helno damaanad qaad noo fududaynayo in ciidanka Israa'iil laga nabadgalayo meesha. Marka dood weyn baa ka socoto. Israa'iil sida Xamaas ay iskaga ilaalinayso in jawaasiis iyo wax loo geliyo, wax loogu aaso, ayay iyadana u aaminaynin inay Xamaas gudaha usoo gasho. Laakiin waxaa la leeyahay tani waa shuruud kale oo Israa'iil ay ku khasban tahay inay raacdo. Sidee u raacaysaa marka? Ma waxaa ciidamada Israa'iil lasoo dhexmarsiin doonaa koox Xamaas ka socoto oo gudaha yellow line soo gasho? Haddii sidaas ay dhacdana, kooxahan Xamaas ka socdo, ileen dad Xamaas ka socdaa imaan doono oo dagaalyahanadoodii ka mid ahaa, ma gudaha Israa'iil ay soo geli doonaan? Sidee ku kala badbaadi doonaan? Waxay noqotay doodii ugu yaabka badnayd ee caawa sida weyn ay warbaahinta caalamka u falanqayso. Marka Israa'iil ma baaran kartaa? Marka waxaa la leeyahay way ku adkaanaysaa, ilaan ma garan karto meesha rasmiga ah ee markaa wax lagu aasay ama meydadka ay ku jiraan. Meydadka idinka maqan dhexdiinay ku jiraan ay hadda leeyihiin. Oo Xamaas waxay leedahay annaga waxaan rabnaa meel walba oo Qaza ka mid a meydadka waxbaan ku kala aasanay, meel baan waxayna dhiganay, meeshii aan dhiganay ka kaca, idimana sheegayna meeshaas waa laidima dhahayo. Israa'iil waxay leedahay marka taas waa ujeeddo kaleoo ma aqbali karno. Waana sababta caawa keenta baa laleeyahay in weerarka ay laba jibaaraan oo dad kale oo reer Falastiin. Hadda tirada dhimashada dadka reer Gaza waxay kor usii dhaaftay 150 ilaa iyo inta Israa'iil ay heshiiskii Sharmasheekh qaybo ka mida lagu eedeeyey inay burisay, taas Oo Israa'iil iyana ay ku eedeysay Xamaas inay buriyeen heshiiskii Sharmasheekh. Dhowr jeer oo hore Israa'iil waxa ay sheegtay Xamaas inay soo tuurtay gantaallo iyo duqayman dhinaca iyo militariga Israa'iil. Horey waxay ugu eedeysay mid ka mid ah askarta Israa'iil oo lagu dilay Rafax inay mas-uulka ahayd Xamaas, inkastoo Xamaas gebi ahaanba ay diiday. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, isna qodobka meesha ayaynu ugu gudbaynaa iyo sheekadan yaab kale ismariwaaga ah ee Israa'iil iyo Xamaas ka dhexaysa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa dalka Suuriya. Waxaa lagu waramayaa ciidamada Israa'iil inay isku fidinayaan tuulooyin ku yaala koonfurta dalka Suuriya, weliba meelaha dadka reer miyiga ay degaan. Ciidamo badan oo Israa'iil ayaa lagu arkay ayaa le weligood hore aysan usoo gelin. Waxaa jira heshiis ay wada gaareen dowladda Suuriya iyo Israa'iil oo lagu xadidayay in dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil gudaha Suuriya ay joojiyaan, sidoo kale duqaynta ay ka wadaan gudaha dalka Suuriya ay joojiyaan. Axmed Al-Sharaac iyo ciidankiisa ayaa lagu waramayaa inay isku dayayaan in ay xadidaan weerarada Israa'iil ay ka wado gudaha dalka Suuriya, iyagoo isku dayaya mar walba in la yareeyo khilaafka iyaga iyo Israa'iil ka dhexeeya. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa u muuqda inay ka dhabaynayaan riya ay hore u sheegeen oo ay ku tilmaameen inay tahay riyada Israa'iisha weyn. Waxaa soo hoosgelaya Masar, waxaa soo hoosgelaya Jordan, waxaa soo hoosgelaya Suuriya, Lubnaan, iyadoo Lubnaan hadda iyadana ay ku dhawaaqday ra-iisul wasaaraheeda Joseph Cuun in dagaal rasmiya lala gelaya Israa'iil oo aan la sugaynin duqaymadan iyo xadgudubka Israa'iil ay ka wado dhulka reer Lubnaan. Ugu dambayn waxaynu kusoo xilaynaa, walaalaha qiimiga lo, weli waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa dalka Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa 10-ka bisha Novembar la sheegay inuu booqanayo Washington, isagoo Aqalka Cad kula kulmaya madaxweyne Donald Trump, taa oo ka dhigaysa Sharaac madaxweynihii ugu horreeyay oo Suuriya ka socda oo si rasmi ah loogu qaabilo Aqalka Cad, sida ay sheegtay warbaahinta Axios. Tani waxaa lagu waramayaa inay muujinayso sida Maraykanka uu danaynayo xiriis rasmi ah oo uu la yeesho dalka Suuriya. Suuriya waa dal istraatiiji ah oo meel qiimo weyn ugu yaallo Bariga Dhexe oo muhiim u ah danaha Maraykanka. Ruushka ayaa ugu horreeya booqashada hadda Washington uu ku tegayo bishan hadda dhammaatay ee aynu kasoo gudubnay. Axmed Al-Sharaac waxaa lagu qaabilay oo lagu soo dhoweeyey caasimada dalka Ruushka, Moscow, halkaas oo uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, taas oo ku tusayso sida ay dowladaha waaweyn Ruushka ee Maraykanka ay ugu hardamayaan dalka Suuriya. Putin ayaa doonaya saldhigiisa Ruushka uu ku leeyahay Suuriya in weli Ruushka uu kusii lahaado, iyadoo Suuriya ay u muuqato Ruushka inay doonayso inay la qaraabato, Maraykan ay doonayso inay la qaraabato. Meesha sheekooyin waaweyn baa ka socda. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.